Soo dhowaada, waa qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shacabka Falastiin ee Gaza ayaa rajo weyn ka qaba in Israa'iil ay joojiso duqeymaha kadib sii deyntii maxaabiista. Israa'iil ma joojin doontaa duqeymaha ay Gaza ku garaacayso? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Faransiiska oo gaaray magaalada Tel Aviv ayaa bilaabay dadaalo nabadeed, isaga oo sheegay in uu ka shaqeynayo xalka Israa'iil iyo Xamaas. Ururka Xamaas waxaa laga codsanayaa inay sii daayaan 50 kale oo maxaabiis ah, laakiin waxay shuruudo adag ku xirtay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey Masar iyo Qatar oo wadaxaajoodyadan dhexdhexaadinaya amaba garwadeen ka ah ayaan muuqaalkeena ku eegeynaa. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii soo kordha. Waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad sheergarayso lana wadaagto saaxiibadaada. Sidoo kale rukumo janaalkeena YouTube-ka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Dadka Gaza ku nool ayaa rajeynaya kadib sii deyntii labada haween ee Xamaas ay afduubatay inay horseedi doonto in Israa'iil ay ogolaato gargaar bani'aadamnimo oo dheeri ah oo la geliyo Gaza. Waxay rajeynayaan in Israa'iil ay sidoo kale ogolaato xabad joojin. Dadka halkaasi ku nool waxay quus ka taagan yihiin nolosha iyaga oo duqeymo xoogan lagu garaacayo. Israa'iil iyo Xamaas ayaa wadaxaajoodi ku dhex maraya Masar iyo Qatar si ururka Xamaas ay u sii deyso 50 kale oo la heestayaal ah oo lagu qafaashay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Sarkaal sare oo diblomaasiyadeed ayaa sidaasi u sheegay Times of Israel. 2 toddobaad gudahooda, Xamaas ayaa 7000 oo gantaal ku riday Israa'iil, sida ay sheegtay militariga Israa'iil. Wadahadallada labada dhinac ayaa horumar sameeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare. Xamaas ayaa shuruudo adag waxay ku xirtay sii deynta 50 qof oo kale, laakiin waxay sheegtay intaasi ay dhici doonto marka Israa'iil ay ogolaato shidaalka Gaza, sidoo kalena ay joojiso duqeymaha ay ku garaacayso shacabka rayidka ah ee ku nool Gaza. Israa'iil dib ayay u riixday dalabka, iyadoo sheegtay inay ogolaan doonto oo keliya gelitaanka shidaalka Gaza haddii Xamaas ay sii deyso dhammaan maxaabiista ay haysato oo gaaraya ku dhowaad 220 qof. Thomas White oo ah agaasimaha Gaza ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegay in hay-addu ay 3 maalmood oo keliya u hartay shidaal ay ku qaadanayso baabuurteeda. Qaybinta mucaawinada ayaana hakad ku imaan doonta sabab la xiriirta shidaal la'aanta gawaarida. Xamaas sidoo kale waxay ku hanjabtay in ay dili doonto dhammaan maxaabiista ay hayso haddii Israa'iil ay sii wado duqeymaha dhanka cirka ah ee ay ka geysanayso Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden qadka teleefoonka ayay ku wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay, waxayna ka hadleen xiisadda iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay ka wada hadleen dadka u afduuban Xamaas, isagoo Biden soo dhoweeyey sii deynta labadii haween ee Xamaas ay saacadihii lasoo dhaafay xabsiga kasoo deysay. Biden wuxuu dib u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu sii daayo dhammaan lahaystayaasha haray ee Xamaas oo ay ku jiraan 10 Maraykan ah iyo in la siiyo marin ammaan ah muwaadiniinta Maraykanka iyo rayidka kale ee Gaza. Aqalka Cad ayaa sidaasi ku yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la joogteeyo qulqulka joogtada ah ee gargaarka bini'aadamnimo ee degdega ah ee Gaza. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha u sheegay taageerada Maraykanka ee Israa'iil iyo dadaalada socda ee looga hortegayo gobolka si loogu daro ciidamo cusub oo Maraykan ah, ayuu yidhi Aqalka Cad. Sabtidii, sarkaal sare oo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay The Times of Israel in Maraykanka iyo dhowr waddan oo Yurub ah ay si aamusnaan ah ugu riixayeen Israa'iil inay si kumeel gaara u joojiso duulaanka dhulka si ay waqti badan u siiso wadaxaajoodka afduubka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada Tel Aviv si uu u muujiyo garab istaagga Faransiiska ee Israa'iil, islamarkaana u riixo sii deynta la haystayaashii lagu haystay Gaza tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa sidoo kale la filayaa inuu ku baaqo in dib loo bilaabo hanaan nabadeed oo dhab ah, sida uu sheegay xafiiskiisa. Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu la kulmo Qoysaska dhibanayaasha duulaankii Xamaas ay ku qaaday Israa'il 7dii Oktoobar ee koonfurta Israa'il, kaasi oo lagu dilay in ka badan 1400 oo rayda iyo askar Israa'iiliyiin ah, 222 kalena waa la qafaashay. Kadib wuxuu si gooni gooni ah wadahadal ula yeelan doonaa Madaxweyne Isaaq Herzog iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Macron waxa uu yimid iyadoo Israa'il iyo Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaalka Gaza ee ay kula jiraan kooxda Iiraan ee Xamaas oo hadda galay maalintii 18aad, si ay u horumariyaan dagaal labageesooda oo ay ku jiraan kooxda wakiilada Iiraan ee Xisbullah ee ku sugan xuduudda waqooyiga Israa'il. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Wixii ku soo kordha xiisadda Falastiin iyo Israa'il wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Fadlan like saar muuqaalka, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale rukumo janaalkeenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.